Ayaynu ku jiraynaa falanqaynteena toddobaadkan Khamiista. Waxaan kusoo qaadanaynaa maalinta berri ah ee 2da Abriil waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta autismka. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, 160kii caruuraba mid ka mid a ayaa qaba autism spectrum disorder waxaa la yidhahdo. Inta badan dadka qaba autismku waxay kala kulmaan qaar ka mid ah bulshada takoor, ceebeyn ama xadgudubyo kale oo saameyn ku yeesha noloshooda. Haddaba, si aynu u ogaano saameynta oo uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed autismku, waxaa barnaamijka caawa igala qayb galaya Saamiye Maxamuud Cali oo madax ka ah hay-adda daryeelka autism iyo Nuuro Caabi oo ah cilmi nafsiga ama psychologist ah, isla markaasina cilmi baadhis samaysay oo ku samaysay autismka. Soo dhawaada labadiinaba, waan idin soo dhaweynayaa. Haddaynu barnaamijka gudagallo, Nuura ayaan ku bilaabaya. Nuura, adigu waxaad tahay hooyo dee ilmo qaba ama inan qaba autismka xaaladiisaasi soo koriyey. Marka dadka weli Soomaaliyeedna autismkii weli aada looma fahmin, inkastoo iminka dee wax badan aynu ka hadalay. Adigoo soo koobaya, bal noo sharax autismka iyo wuxuu yahay iyo waxaad ka aragtay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Haddaan marka hore ku bilaabo maxay autism tahay, autism waxa ay tahay ilmaha waxay ka affect garaysaa ama ay wax ka yeeshaa xagga hadalka, xagga maskaxiyan inay sawirtaan informationka guud ee nolosha aynu ka aragno iyo sida dadka loo dhex galo. Badanaana ilmuhu marka uu bilaabo inuu dhasho ayaa marka ay marayaan ilaa iyo 12 bilood ayay laga dareemi karaa in maxay ahayde ilmuhu siduu u korayo in aanu u korin. Marka waxa muhiima oon aad iyo aad kula taliyaa waalidiyada Soomaaliyeed inay la tallaabo qaadaan ilmuhu astaamaha developmentka ama koridda marka uu dhasho inay indho gaara u lahaadaan, waayo waxaa jira stageyo ilmuhu maro oo caddaysa hadduu ilmuhu stageyada mari waayo in ay keento werwer amaba in laga maleeyo ilmaha waxa ku keeni kara amaba maskaxiyan hoos u dhigta sida ay wax u fahmayaan. Marka waxa muhiima mar kastaba ilmuhu markuu sidaa usoo dhasho hooyadu inay la jaan qaado halkuu marayaa halkaa noloshiisa.
Waan gartay. Waan gartay, Nuura, waad mahadsan tahay. Saamiya ayaan u gudbaya. Saamiya, hay-adda daryeelka Autism UK baad tiin ka howlgasha. Markaad eegto waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ka caawisaan ee caruurtooda ay qabaan autismka. Marka maxaad nooga sheegi karaysaa bal caqabadaha ugu waaweyn ee la kulantaan ama caqabadaha ugu waaweyn ee waalidiintu la kulmayso?
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Anigu laftirkeyga waxaan ahay hooyo haysata wiil autistic ah, wuxuuna jiraa 20 sano. Sababaha uu igu kaliftay inaan nagu kaliftay inaan sameyno hay-addan ayaa waxay tahay caqabadaha ugu horeeya waxaa kamid ah waalidka Soomaaliyeed la kulmaan xagga luuqadda, xagga maxaan ku dhahay inaysan ogeyn waxyaabaha ilmahooda ama ayaga waalid ahaan available u ah oo serviceyada caawin kara, siday ilmahooda u caawin lahaayeen, siday u fahmi lahaayeen waxa uu yahay autismka. Waxaa kamid ah dhibaatooyin kaga yimaada xagga bulshada oo ah waalidkii ayagoo la deal garaynaya ilmahoodii iyo ilmahoodii markaas xaalad ay ku sugnaayeen, haddana ka baqa bulshada waxyaabaha kaga imaan kara oo ah in lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo. Baqitaankaasna uu u keeno ilmihii iyo waalidkii inaysan helin waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ilmahaas yarkaa ku gaari lahaa horumar.
Waan gartay, Nuura. Markaad eegto waa barnaamijka inagoo wacyigelin ku siirna waalidiinta Soomaaliyeed, maxay tahay talada aad imika siinayso hooyooyinka Soomaaliyeed ama aabbayaashaba barnaamijkeena daawanaya ee ilmahooda uu autismka xaaladiisa ku jiro?
Waxaan ilaa xad hooyooyinka Soomaalida ama aabayaasha Soomaalida kula talinayaa, haddii lagu sheego ilmahoogu inuu autism leeyahay, fadlan u sheeg hay-adda caafimaadka ee kolba dalka aad joogto. Isku day talo dheeraada inaad ka hesho sidaad ilmahaaga u caawin karto iyo inaad fahanto maxay autism tahay. Waxaan ilaa xad kula talinayaa in ay isku dayaan inaanay ilmahooga qarin, ay caawimo u doonaan, waayo dhe early intervention waa vital, aad bay muhiim u tahay ilmuhu markuu yahay yar yahay inuu caawimada uu u baahan yahay uu helo. Cabdiraxmaan, filimada aanu samaynaynu launch garaynay Mondaydiina aad bay uga caawinaysaa hooyooyinku inay uga faa'iidaystanaya aabayaashuba. Waa shan filim. Waxay caddaynaysaa ilmuhu hadduu duwan yahay maxay siday u caawin karaan, hadduu ilmuhu maxay marka lagu sheego ilmaha autism siday u caawin karaan, caawimo xaggay ka heli karayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ku dhiirataan oo daawataan filimadaasi. YouTube-kaad ka helaysaan. Cabdiraxmaanna insha Allah wuu sii ballaarin doonaa.
Waad mahadsan tahay, Nuura. Sami, adiga laftigaagu maxaad talo, adigoo Nuura sii raacaya haddii ay wax ka tagtay, maxaad kula talinaysaa waalidiinta Soomaaliyeed idinkoo la shaqeeya ururkiina oo caawiyo? Maxaa tale halkan aad uga gudbinaysaa?
Waxaan kula talinayaa waalidka Soomaaliyeed, ilmaha yar ee autistiga ah wuu weynaan doonaa, wuxuu noqon doonaa qof weyn oo macnaa qof qaangaaray oo weyn, in loo diyaariyo nolosha qaangaarnimada si ay nolosha u noolaadaan ay mujtamaca ula jaan qaadaan.
Waan gartay. Xaggan kale, Saamiyey, haddaan kugu soo noqdo, waxaa jirta in sidaad sheegtay takoornimo, in laga takooro caruurtaasi oo la ceebeeyo oo maalinkan maanta kelmado xun lagu yidhaahdo. Taas laftigeeda sideebaa looga hortegi karaa markaad eegto waxaa qabanaysaan?
Waxaa looga hortegi karaa wacyigelin fara badan oo ay sameeyaan waalidiinta, hay-adaha ku u gaarka ee caawiya waalidka, maxaan ku rahdaa, sida idinkoo kale, mediaha, social mediaha. Wacyigelin fara badan haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed, ama waalid ha ahaadaan ama dad mujtamaca normalka oo ilma haysan ha noqdaan, ay fahmi doonaan sida ay u joojin lahaayeen eedeynta iyo ceebeynta ay ceebeynayaan ilmaha iyo waalidkood.
Nuura, waxaan kusoo noqonaya xagga cilmi baadhista. Iminka autismka in badan baa la soo waday, weliba wadamadan horumaray. Maxaa iminka ugu dambeeyey? Maxaa loo hayaa ee xagga ama ha noqoto hab loola macaamilaya ilmaha, ama dawo ha noqoto, ama xitaa cunto ha noqoto? Maxaad xaggaa nagaga kordhin karaysaa cilmi baadhisyaa la sameeyey ugu dambeeyey?
Walaal, aniga laftirkaygaaba iminka PhD gayga ka sameynaya jaamacadda Bristol University, aniga oo eegaya autism iyo gaar ahaan dadka BAME ga. Laakiinse haddaynu eegno xaguu iminka cilmiga ugu dambeeya maraya, reportkii ugu dambeeyay iminka waxaa la publish gareeyey wiigani, Cambridge University baa laga publish gareeyey. Kaasi gaar ahaanse wuxuu eegayey in siduu dadka autism lihi ay ka badan yihiin sidii hore la moodayay. Waxaan ugu dambeeya cilmi ahaan, walaal, in aad iyo aad ilmaha early diagnosis uu helo, ilmaha xagga ugu horeysa marka loo sheegay la yidhaha uu autism buu leeyahay, in ay helaan caawimaday u baahan yihiin, early intervention in loo sameeyo oo la isku dayo xagga guriga iyo xagga iskuulladaba si isku mida ilmaha in looga caawiyo.
Xaggan kale, Nuuray, cuntooyin miyay jiraan ama hab dawaa miyay jiraan, wax kaloo cusub oo iyaga soo kordhay?
Walaal, halkaasi baaritaan ku filan oo inoo caddayn kara cunto ama dawooyin daweeya ma jirto, laakiinse waxaynu marka waxaa jira waxyaalo badan oo logic ah oo aynu nahay inaynu faa'iidaysano.
Waad mahadsan tahay, Saamiya. Adiga hay-addiinan Daryeel maxaad qabataan ee aada u fidisaan waalidiinta Soomaaliyeed eed odhan kartaa waa qodobkaasi kaas? Sideebaa se laydinkula soo xidhiiri karayaa oo aad dadka u siin kartaan adeegiina?
Waxaan qabanaa, waxaan caawinaa waalidka. Waxaan ka caawinaa hadday noqoto inaan barno ama u sheegno waxyaabaha ayaga ilmahoodaba u ah available waddankan. Waxaan kaloo la shaqeynaa dadka professionalka ah oo aan barnaa waxyaabaha la yirahdo culture appropriate, siday ula dhaqmi lahaayeen waalidka Soomaalida ilmahooda. Waxay noola soo xiriiri karaan hay-addeen waxaa la yirahdaa Daryeel Autism. Waxaan leenahay Facebook page, waxaan leenahay YouTube, meesha ayay ka heli karaan, maxaan ku rahdaye, taleefonadeena iyo maxaan iyo meesha sidaas ay nagu soo xiriiri karaan.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad ogtihiin dhulka Soomaalidu degto oo dhan autismku ka jiraa. Magaalooyinka waaweyn baa imika meela laga furay, Muqdisho iyo Hargeysa oo kale waad aragteen, ama Jabuuti. Maxaad iyaga ka war haysaan idinkoo soo koobaya, Nuura?
Walaal, kolley weli ilaa imika way cusub tahay in si furan oo ballaadhan ama sharciya kama yaalaan dalalkeenii in wax laga qabto amaba la caawiyo dadka autismka leh, laakiinse waxaa bilaabantay inay iskuulle ka jiraan iyo in laga hadlo, taasoo aan ku rajo weynahay baaritaanadayada aanu ka samaynay under Autism Independence iyo maxay ahayd horey dadka badan ee ka hadlaya dibadaha jooga inay dhiiri geliso dalkiina inay ka caawiso.
Waan gartay, Samia.
Noor sheegta more aan ka hadalnay inay ayaguna more fahmi doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah mustaqbalka inay noo noqoto macquul inaan geyno resource waddankeeni Soomaaliya ama Somaliland, meesha doontaba ha noqotee, sidaas darteedna aan ku caawino dadka jooga Soomaaliya waddanka insha Allah.
Waa tahay. Waxaan ka baxayaa halkan, su-aalihii waa iga dhammaadeen baan odhan lahaaba autismka caawa. Nuura, haddaynu soo gabagabayno, maxaad u soo jeedinaysaa maalintan 2da Abril baa la leeyahay waxaa la qabanayaa munaasabado? Munaasabadahaasi sidee u dhacayaan? Sideeba loo sameynayaa wacyigelintaasi?
Walaal, kolley halkaynu ku jirnay COVID-19 sidii ay awal ahaan jirtay noqon mayso, laakiinse waxa ugu badan ee laga hadlaa waxa weeyaan in aan caqabad iyo dhibaato autism loo arko waxa weeyaan culays, laakiinse In la celebrate gareeyo, in la appreciate gareeyo iyo in ilmaha yar wax lala qabto.
Waa mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Nuura Caabi oo igaga soo biirtay magaalada Bristol, oo ah psychologist ama cilmi baadhana ku sameysay cilmiga xaaladda autismka, iyo Saamiye Maxamuud oo ururka autismka UK iyaguna caawiya waalidiinta Soomaaliyeed oo magaalada Leicester igaga soo biirtay. Falanqeynta Khamiista oo ku saabsanayd barnaamijka ku saabsan wacyigelinta autismka intaas ku dhan yahay. Labadeeda marti aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabageynayaa.